Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiyo Media iyo M Doobiyo.
Waa ku faraxsannahay in aanu gurigeygii annagoo nimid sidaa naloo soo dhoweeyey.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray Cabduqaadir Firdhiye oo ah maamulka SSC ee Somaliland la dagaalamaya in mudda. Soo dhoweyn maanta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu ka soo degay halkaasi, waxaana ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeedo halkaasi iyo sidoo kale dad shacab ah. Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa socdaalkiisa wuxuu ku qatomo iyo soo dhoweyntii maanta loo sameeyey. Waxaa ka hadla sidoo kale.
Waxaad ku soo dhowaataan caasimaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad qayb ka tihiin. Waxaad ku soo dhowaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa wuxuu soo dhoweeyey Firdhiye oo maanta soo gaaray Muqdisho. Warbixintaasi oo idilna waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Sambiya oo iska fogeysa eedeemo la xiriiro in muwaadiniin Soomaaliyeed ee halkaasi kasoo musaafurisay, warbixintaasina qeyb ayay ka tahay.
Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ku soo biira ciidanka gaarka booliiska Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareena maanta tababar wuxuu u soo xiray ciidamada gaarka ah ee boliiska maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina hadal uu halkaasi ka jeediyey oo sheegay in ay qayb ka noqon doonaan dagaalka wejiga labaad ee kooxda jirka ah ee khawaarijta Al-Shabaab laguga ciribtirayo guud ahaanba geyga Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed. Hadal uu halkaasi ka jeediyey iyo ciidamadaasi warbixin la xiriirto waa idiin soo gudbin doonaa, u diyaar garooba. Balse adigaasina daawanaya data markii kugu horreysay janaalkeena Doobiyo Media YouTube-ka dul imaad, subscribe-ka ay noo saaray fadlan calaamada guud horta subscribe-ka taawo, gambeelka furo si ama camli joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebooka ee Mdobi follow haddeena soo dhihin, fadlan followna soo dhehe, nagu soo biir. Mahadsanid. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho boqolaalo dadweyne ah oo wato calanka maamulka ee Khaatumo soo gaaray halkaasi oo soo dhoweyn ugu sameynayeen hogaamiyaha maamulkaasi ee Cabduqaadir Firdhiye. Waxaana soo dhoweynta sidoo kale goobjoog oo ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa gole ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Socdaalka Cabduqaadir Firdhiye ayaa wuxuu salka ku hayaa, islamarkaasina uu sheegay in uu ku faraxsan yahay maanta sida diiran ee lagu soo dhaweeyey Muqdisho, uuna casuumaad ka helay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xildhibaanada, wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed oo u soo baxay inayna soo dhoweeyaan oo nagu soo dhoweeyaan caasimaddii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho, aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa ku faraxsannahay in aanu gurigeygii annagoo nimid sidaa naloo soo dhoweeyey. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliyeed oo gurigiisii weeyaan. Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhoweeyo qiimo gaara bay u yeelaysaa soo dhoweyntaasi qofka.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Firdhiye maanta SSC oo ka socday, waxaana uu sheegay sida tan.
Iyo wafdiga ballaaran ee xoghayaasha iyo isugu jira howlwadannada kale ee maamulkaas oo maantay runtii casuumaad rasmi ah oo dowladda federaalka ay u gudbisay ku soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku leenahay, hogaamiye, marka koowaad soo dhowow adigii wafdigaaduba. Waxaad ku soo dhowaataan caasimaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad qayb ka tihiin. Waxaad ku soo dhowaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho ah. Waxaad ku soo dhowaataa dadka tirada badan oo meel ay soo kala maraan waayey oo maantay diyaarka u ah inay idin soo dhoweeyaan.
Firdhiye habeenkii xalay ahaydna hadal uu sheegay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, loona baahan yahay in dadka halkani fadhiyo uu sheegay in ay yihiin saame qaybsiga kursiga uu ku fadhiyo Xamse ee loo baahan yahay in ay garab istaagaan.
Marka la kala shirana, reerkan haddan halkan fadhiya ee uu boqorka gaarka u yahay dhaqanka isagaa ku hoggaaminaya, siyaasaddana xilligan la joogo waxaa ku hoggaamiya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaa boqorka loo hareero taagan yahay, ra'iisul wasaaraha halaisu gudub joogsado oo ha lagu taageero xilkaas Soomaaliyeed u hayo si uu u noqdo ra'iisul wasaare guta waajibaadkii loo igmaday. Ra'iisul wasaaraha waa booqan doonnaa, casuumad baa nooga timi insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Farriinta boqorka iyo wafdigiisa iyo isimada iyo waxgaradka deegaanka baa gaadhsiin doonnaa ra'iisul wasaaraha haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay Soomaaliya gebi ahaanba waxaa u madaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waajibaadka idinka saaran deegaanka iyo dalka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad gudan doontaan. Annaguna xagga iyaga soomaalinimada iyo adkaynta midnimada iyo soo celinta wadajirkii Soomaaliyeed hormuud baannu ka ahaan doonnaa, waana xejin doonnaa.
Balse socdaalku maanta ku yimaaday magaalada Muqdisho, islamarkaasina soo dhoweynta loogu sameeyey hogaamiyaha SSC ee Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye, ayaa wuxuu salka ku hayaa casuumaad uu u fidiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina lagala hadli doono hanaanka iyo weliba sida midnimada ummadda Soomaaliyeed ee mid looga dhigi lahaa. Tillaabadan dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay ku tilmaameen in ay tahay mid Puntland lagu dhabajibinayo, maadaama ay rabtay inay kula gorgortanto dhanka iyo weliba maamulka ee SSC ee hogaamiyahooda, islamarkaasina laga dhaadhacsiin doono in aysan u daba fadhiisan arrimaha federaalka Puntland. Safiirka Soomaalida u fadhiya dalkaasi Zambiya, haweeneyda lagu magacaabo Xaawo, ayaa waxay iska fogeysay eedamo maalmaha ugu dambeysay warbaahinta hadal haysay ee ku aadanaad muwaadiniin Soomaaliyeed ee dalka Zambiya laga soo musaafuriyey. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa waxay ku sheegtay in arrintaasi ay iska fogeynayso, islamarkaasina aysan raad aysan ku lahayn, aysan macquul ahayn in ay muwaadin Soomaaliyeed ay kasoo musaafiriso dalkaasi ee mas-uulka ay kaga tahay. Waxay sheegtay safaaradda Soomaaliya ee halkaasi ee Zambiya in loo dhiibay sanadka markuu ahaa 2020-ka, balse dadka qaarkood ay sheegayaan in lasoo musaafiriyey ay yihiin kuwo la musaafiriyey ayada ka hor. Waxayna sidoo kale sheegtay in dadka qaar ee ka mid ahaa mid haysto dhalashada dalkaasi Kongo iyo sidoo kale shakhsiyaad ayada ka horreeye. Tan iyo markii aan imaaday xafiiska, ayay qoraalkeedan kusii tiri safiirka safaaradda Zambiya ee Soomaalida ee halkaasi. Waxay sheegtay markaan magacaabay shakhsi waxaa jiray laga musaafuriyey, balse kiiskiisa arrinta la xiriirto in iminka safaaradda ay gacanta ay ku hayso. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta tababar wuxuu u soo xiray boqolaal dhalinyaro ah oo ka mid noqdeen ciidamada booliiska ee gaarka ee Koonfur Galbeed oo in muddaha tababar Baydhabo ku qaadanayay.
Waxaana halkaasi marka uu gaaray salaan sharaf ee ka qaatay ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ee tababarka maanta usoo gabagaboobay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kalena waxa uu halkaasi ku arkay tababarka iyo weliba qaabka ciidamada loo dhisay, waxyaabihii lasoo baray ay kusoo bandhigeen, ayagoona salaanta siiyey iyagoo wato gaadiidka dagaalka oo islamarkaasina ee halkaasi maraya iyo ciidamadii kale oo gaardinayo ayaa waxay kusoo mareen halka uu Cabdicasiis fadhiyo hortiisa. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ciidamada ee tababarka maanta loo soo gabagabeeyey ee gaarayeen boqolaal ciidamaha, islamarkaasina ka mid noqdeen ciidamada gaarka ah ee booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed. Hadal waxaa u jeediyey Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo sheegay in ay yihiin ciidamo kusoo biiray ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed ee boliiska, loona baahan yahay in ay ka mid noqdaan islamarkaasina dabarjarka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee in muddaha bulshada Soomaaliyeed dhammeynaysa, loona baahan yahay dagaalka wejigiisa labaad ee Koonfur Galbeed ee ka dhici doono in ay noqdaan kuwa door muhiim ah ka qaato, islamarkaasina dadka halkaasi joogo ka bixiyo.
Ogaanaysaan inaad dufcadihii hore aadnan la mid ahayn oo aad u diyaarsanaataan maanta howlgalka ka socda Soomaaliya oo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joogo furunta hore, ood qayb ka noqotaan, weliba hormuud aa u noqotaan ciribtirka Shabaab iyo argagixisada alkhawaarij khawaariijta, qaybta ugu muhiimsanna aada noqotaan. Waayo munaasabaddan muhiimadda gaarka ay leedahay, waxaad ku soo aadeen xilli aad iyo aad aada muhiim ugu tihiin dowladnimada oo shaqadaas fiican ay socoto, lainkana rabo nasiibkiinana ay noqotay inaad dhammaystirtaan bilowgii iyo gebagabadii lasoo gebagabeeyey, inaad dhammaystirtaan dadka ugu horeeyo oo noqdo phase two-ga howlgalkii Shabaabkii intii soo carartay dhammaystirtana aada noqotaan.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo markale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.